Asalaamu calaykum wacali Khadaab. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu naarta ka soo saarayaa laba nin, waa uu xisaabinayaa. Kadibna Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay: "Irjicaa ila annaar, naarta ku laabta." Mid isla markiiba waa uu soconayaa, midna waa uu istaagayaa. Kii socda ayaa Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay: "Maxaa kugu kalifay inaad cadaabkayga ku degdegtid?" Wuxuu leeyahay: "Rabbi, innii casaytuka fi ddunyaa walam akun liacsika fi alaakhira." Rabbi oo adduunyada ayaan kugu soo caasiyey, adduunyada ayaa waxa i fartay aanan sameyn, waxaad iga reebtayna aan sameeyey, adduunyada ayaan dembiyo iyo dunuub aan soo dhex dabaashay, marka maanta ma rabo inaan kugu caasiyo. Kii istaaga ayaa Allah subxaanahu wa tacaala weydiinaya: "Maxaa kugu kalifay inaad istaagnaatay?" Ayuu Allah subxana wa tacaala ku leeyahay. Waxa uu leeyahay ninkii: "Yaa rabbi, antadiru raxmatak, naxariistaada ayaan sugayaa." Kadib Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay: "Khud biyadi akhiik wadkhulaa ila aljanna, gacanta walaalkaa qabo, galana jannada. Walaalayaa, Allah subxaanahu wa tacaala maxaa ka naxariis badan? Nin reebaadiya ayaa waxa uu imaanaya Ibnu Cabaas, waxa uu leeyahay: "Yaa na xisaabinaya maalinta qiyaamo?" Ibnu Cabaas waxa uu ku dhahay: "Allah." Ninka reebaadiyaha muxuu dhahay mataqaan? "Najownaa warabbi alkacba, wallahi waanu badbaadnay. Fa ina alkariim idaa malik cafaa, kan wanaagsan haddii uu xukumo waa iska cafiyaa. Allah subxaanahu wa tacaalana waa kariim." Fiiri malaha wanaagsan, walaal. Qofka adduunka ugu xuna soo mara, qofka adduunka ugu faajirsan, qofkii sheegtay inuu Allah yahay, qofkii dhahay "Ana rabbukum alaclaa", wa Fircawn. Fircawn marka uu badda ku qarqaday, Jibriil ayaa u yimaaday asagoo dhoobo af kaga guraya, makhaafatan an yaquula laa ilaaha ila Allah, asagoo ka baqaya inuu dhaho Fircawn laa ilaaha ila Allah, kadibna Allah subxaanahu wa tacaala uu naxariisto. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala Jibriil waxau ku dhahay: "Yaa Jibriil, wacizatii wajalaalii, low istakaahanii wastakfaranii lagafartu lah." Haddii iisoo laaban lahaa oo ii toobad keeni lahaa, waan u dembi dhaafi lahaa. Ka waran walaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u dembi dhaafi lahaa Fircoon oo Allah subxaanahu wa tacaala isku kibriyey. Ibni Aadan iskumana kibrin Fircoon, Allah buu isku kibriyey, weliba Allah rabbinimo ayuu sheegtay. Kaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafayaa. Adigoo mu'min ah, muwaxid ah, Allah subxaanahu wa tacaala haddaad u toobad keentay, miyayna kuu dembi dhaafeen? Walaal, wallahi dembiye aa naga dhacaya, maalin kasta waan dambaabaynaa. Haddiina dembiye naga dhici lahayn, Allah subxaana wa tacaala ummad kaloo dembaabad u keeni lahaa si ay ugu toobad keenaan, kadibna dembigooda u dhaafo. Haddaba walaal, Allah subxaana wa tacaala usoo laabo. Wax badan Allah subxaana wa tacaala waan ku caasinay, laakiin soo lama gaarin waqtiga Allah subxaana wa tacaala usoo laaban lahayn? Haa, waqtigaas waa la gaaray ee walaal, Allah subxaana wa tacaala usoo laabo. Qofka adduunka ugu naxariis badan waa hooyada. Wallahi Allah subxaana wa tacaala hooyada wuu kaaga naxariis badan yahay, maxaa yeele waa kii abuuray naxariista, qalbiga hooyadana naxariista geliyey. Allah subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa sida uu halkan noogu kulmiyey maanta, annagoo Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa isxasuusinayna, inuu jannada noogu kulmiyo biidn Illah.